Marxalad aad u adag weeye, difference weyn baa udhexeeya. Halka xabee qaraha wuxuu dhamaa shaqo aad ku qaadato $500 kadeeda runtii si guud, waayo marka haddii laba xabo aad gado ama saddex xabo in ka badan, xaafadda waad ku filan tahay, adeegeedii, afuradeedii waa safe. Bisha Rabadaanna kole runtii uunbuu qaruhu aad u socdaa si xawliya. Sawir dee aad iska qaaday oo aadan wax weyn uga jeedin oo waad garan kartaa. Sawirkaan iska qaada waa dhigay, wixii ka dambeeyay aniga bulshadaas aragnay, hadday noqoto xalitoole, hadday noqoto xilli walba ilaa haddeer. Dadka Soomaaliyeed waxaad oranaysaa malaha dowladnimo kama maqan ma jirto markaad aragto sida ay gobonimadooda.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada Soomaalida haystay ama hadalhayn badan ka dhaliyey miiskan yar oo dusha sare laga saaray xabaddan qaraha ah. Sidaa wada aragtaan, waxaa ila joogaa mulkiilaha miiskan ama hal abuuraha ganacsigan yar ee hadalhaynta badan ka dhaliyey warbaahinta Soomaalida iyo guud ahaan baraha bulshada Soomaalida ay ku xidhiidho. Waxaa ila jooga Cabdilaahi oo ah mulkiilihii iyo macnaha aasaasihii ganacsigan yar ee aadka u kooban, xabadda qaraha ka kooban. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdilaahi, soo dhawow, bal naga warran ganacsigaaga.
Waa dhawahay walaalle, aad baad umahadsan tahay. Ganacsigaygu waa qaraha. Waxaanu ku beegnay bisha Rabadaan iyo marxaladaha nolosha oo meertooyina. Waxaan u malinay ilaa xalay ilaa shalay tolana isaga koley saxaafadaha haystay. Marka waa dhowahay.
Waayahay, maxaa kugu dhaliyey, Cabdilaahow, ganacsi noocan inaad hadda ku fikirtid?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey dee xaaladda dalka oo maalin maalinta ka dambeysa isbedeleysa, hadday noqoto si guud iyo si gaarba. Dabadeed marka aad wuxuun dee qabato nolosha ama aad fikirto, wuxuun baad keenaysaa. Waxaa igu dhalisay inaan qaraha bilaabo, ugu yaraan hal midh ku bilaabo, laba midh ku xijiyo, intay hadba noqoto. Intaa kabacdina aanu annaga iyo dee qarahaas is aragno. Marka waanu is aragnaayo, dee intaa waa is hortaagannahay. Bulshaweynta ummadda Soomaaliyeedna aad baad u salaamaya runtii, si qiimale oo hufan bay uga qayb qaateen, hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto soo dhoweyn, hadday noqoto baha saxaafadda kala duwan, hadday noqoto dad aad u qiimo badanoo dee meel dheer gaadhsiiyey. Marka runtii mana filayno anugu pictureka aan dee iska qaaday iyo qaraha iyo qoraalkii meesha ku qornaa unbaa malaha dadku aad u soo jiitay. Waxaygu uun ujeedku waxay ahaayeen uun sawirka aan galay iyo shaqadan iska socotay. Dabadeed mar dambe aan ba ogaaday inuu xoogaa aad saameyn u yeeshay. Markii hore wax iska caadiga ay ahayd, dee nin odayana waan ahay, miirdiyahay, waxa uma baran. Waxay igu noqotay qudhay dareen gaara iyo marxalad gooni ah. Dad badan baa ila soo hadlay, dad aan awal heli jirinba baa ila soo hadlay kala duwan. Aad bay mahadsan yihiin.
Waayahay, saan aad wada aragno, miiska waxaa saaran xabad qara ah. Muxuu qiimo ahaan kugu fadhiya adiga?
Wallaahi sixirku maalinba waa si. Qaruhu mar $3 buu kugu fadhiyaya, adiga waxaa laga yaabaa $4 baad siisanaysaa, $1 baa kugu jira. Mar xabad weyn ma noqon karo $4, shan baad siisan kartaa ama shan iyo badh. Waa un sidaa iyo subaxba dee iyo galabba siduu ku yimaado. Suuq waana la socdaayo, subax kasta suuq aanu tagnaa. Wixii shalay kuma joogo, wixii maantana kuma joogi karo. Marka waa intaa.
Xabaddii maxaa tiri?
Xabaddii waxaan soo siistaa $3, $4na waan siistaa, ama $4 bontu waa iga soo baxaa. Wallaahi dee horta dee dan waa seeto, dan baa reer guuraa. Maalinba dee waxaad haysataa wax ku ah. Dhiiranaanta waxaa keenaysa dee marka wixii wax kaleba aadan hayn, waxaasa wuxuu kula noqonaya wax weyn runtii ilana ah. Waxaan rajeynayaa marxalado ka duwan oo kasii qurux badan inaan kasii gaaro ilaa heer dee ganacsiyo sare oo ganacsi kala duwan. Runtii taasna waxaa dee xag Alle bay ka suurtoobi kartay dadaalka ummadduna aad bay umahadsantahay. Dhiirigelinta keliya tii ducooyinkan wax loo dhigaa jirin. Bil barakeysana Rabadaan waa lagu jiraa oo cibaado badan oo waxaan isku wadnaa cibaadadii iyo dee shaqadii. Marka taasaa keentay walaal.
Waayahay, shaqo horey ma uga soo shaqaysay ama suuqa horey ma ugu jirtay?
Haa, shaqooyin badan baan kasoo shaqeeyey. Dee anugu waxaan ahaa dadka deegaanka in badan, hadday noqoto booshariyada magaalada, hadday noqoto kafeteriyada, hadday noqoto shaqa aanan kasoo shaqeyn. Hal shaqaa jirto, waa darawalnimada iyadana I hope insha Allah. Wallahi waxaa u dhexeeya farqi weyn. Dee xorriyad baad helaysaa. Haddii afar xabo qaraa maanti aad gado waad baxaysaa, galabta haddaad saddex gado waad iska tegaysaa, howlahagaad qabsanaysaa. Laakiin markaad shaqaalaha tahay, qof la leeyahay baad wixii khaldama, wixii xitaa haddaad habsaanto, iska daa wax kale, dee shaqaalinimada way dareemayaan dadka shaqaalinimada dee ah ama ku jira. Marxalad aad u adag weeye, difference weyn baa udhexeeya. Halka xabee qaraha wuxuu dhamaa shaqo aad ku qaadato $500 kadeeda runtii si guud. Hase ahaatee dee bulshada Soomaaliyeedna shaqaalinimay badan tahay iyada qudheedu dee in la helaaba dahaba. Marka wax weyn, farqi weyn baa udhexeeya, waayo waxaad leedahay aad maamulaysid iyo waxaad lahayn oo lagu maamulayo. Wallaahi horta dee caqabaadka dunidu way iska jiraan oo qoysaska Soomaalidu dee qoys aad u fiicani waa jiri karaa.
Hase haashee 80% waxay badan yihiin qoysas dhexe, level dhexaa. Anigoo uunbaa keenay inaanan dee nin fadhi u baran oo marka mid xumaato mid kala bedela. Familiga qudhoodu dhiirigelina waan kala kulmaa, gaar ahaan hooyaday oo muddo dheer hawshan iigu waday inaan wax noqdo. Culeysyadaasna way iska jiri karaan, laakiin dee nin weyni kolley wax oranayaana waa ogyahay, waxa laga oranayaana dee wax laga arkayo. Marka wakaa ugu yaraan haa, waayo marka hadda laba xaba aad gado ama saddex xaba in ka badan, xaafaddaad ku filan tahay, adeegeedii, afiradeedii waa safe. Bisha Rabadaanna kolley runtii uunbuu qaruhu aada u socdaa si xawliya. Wixii ka dambeeya waxaan rajeynayaa dee shaqo tan ka sarreysa, hadday noqoto shaqo dee aan dadweynaha ka helo oo dee level sare oo caadi, hadday noqoto tanoo lagu sii dhiirigeliyey mid ka sarreysa, hadday noqoto mid gaar aan u leeyahay, dee aad iyo aad waa wax dareen gaar ay leh inaan mar kale wax isku dayo.
Maxaad falcelin kala kulantay bulshada ilaa markaa bilowday?
Wallaahi horta falcelin aad iyo aad u weyn baan kala kulmay. Sawir dee aad iska qaaday oo aadan wax weyn uga jeedin oo waad garan kartaa. Sawirkaan iska qaada waa dhigay. Wixii ka dambeeya aniga bulshadaas aragnay, hadday noqoto xalitoole, hadday noqoto xilli walba ilaa haddeer, dadka Soomaaliyeed waxaad soranaysaa malaha dowladnimo kama maqan ma jirto. Markaad aragto sida ay gobonimadooda iyo qalbi wanaagsanaantooda iyo sida ay yihiin, waxay soranaysaa intaas wax loo dhigaa jirin. Falcelin aad iyo aad u badan oo weliba de aan xusi karayo, dad aad u qiimo badan baa ka qayb qaatay oo saxafiyiina oo kala duwan oo bulshada qaybaheeda kala duwana, kuwa aanu isku aragno xitaa miidiyaha marka laga yimaado suuqa aad ii bogaadiyey runtii, oo daani qudhayo dareen gaar ay ahay oday ama wiil ama islaan aan khadba isticmaalno arrinteeda inta looga sheekeeyey maqashay, wax weyn bay ahayd runtii.
Bilow wey ganacsigaagu. Waxa ugu weyn ee fursad nooceeya baa jeclaan lahaa in lagu siiyo ganacsigaagan xabadda qaraha ka bilaamaya? Maxaa fursad fariin ah far lahayd?
Wallaahi dee waxaan fari lahaa fursaddu horta waa in la helo marka koobaad. Marka labaad, qof kasta wuxuu jecel yahay meeshuu jooga meel ka sarreysa. Ninka ragga ahina waa han sidiisaba. Kole aragtidayda waxaan jeclaan lahaa meel ka sarreysa oo runtii ganacsi heer sare ah oo weyn oo dee aan nolosha ku dabero. Kanna waa kii aan ku bilaabay oo isaga qudhiisa abaal guud baan u hayaa. Aad iyo aad walaal sidaa.
Qoraalada soo dhigtay haddeer waxaad ku codsanaysay in meel laga caawiyo boos oo aad suuqa kusoo geshid. Hadda waxaan saad wada aragna waxaad joogtaa xaafadihii dhexdooda joogtaa, weli suuqi ma soo gelin. Fariintaada ka war.
Wallaahi fariintaydu haddii boos aan helayo aad bay igu wacnaan lahayd. Wax badan baan dee ku qaban lahaa, qaraha keliya kuma sameyne, dee wax badan oo kale challenge badan baan gelin lahaa. Halkana waa xaafadihii oo waa un xaafadihii maanta jooga, waa meesha ay ka bilaabatay. Iyaga qudhoodu ma xuma, way igaga socdaa, alxamdulilah baan ku qabaa. Dee moogti haddii meel ka sareyso oo dee suuqa kole ciir badan baa jira oo waxaaba laga yaabaa inta badan qof meel aan wax isaga macno u sameynin baa laga yaabaa inuu kugu yar adkeeyo oo kale. Bulshadu kole dee waa kala duwan tahay, hase haashe booska santarka baan rajayn lahaa insha Allah. Wallaahi horta guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan fariin u dirayaa. Fariintaas waa nabadda oo horumarka, waa soo dhawaanshaha. Marka labaadna dhalinyarada Soomaaliyeed dee marka laga yimaado inaan fariin diro, kuwii aniga saaxiibada lahaa qaybi waa dhimatay ama tahriib bay ku dhimatay ama si kale, ama qaybi wadamada dee Yurub iyo galbeed bay galeen. Marka fariintan diraya waxa weeye, qofka hadduu fursad heli karayo marka uu riski kaga badbaado ama 50-50, waxa weeye inuu ka joogsado oo ma wacna dee marka waalid ku dhalay runtii ku raba aad halka ka marto. Walow haddana xaalada adag iska jiraan, dhalinyarada dee cudurdaar badan ay iska jiraan oo ninka ragga inuu xaalad walba wajahaan ay meesha ku jirto, haddana qofka hadduu wuxuu kaga maarmayo helayo inuu tago kulama taliyeen bulshada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan filayaa intaasay deegaga tahay.
Wax dalabo taakulo aad gudbisan karta ma jirtaa aad doonaysa inaad gudbisid?
Wallaahi anigu dalabkaygu waa uun kaa alle kasoo raacana. Waxa weeye dee waa halkaan joogo oo haddii markaa ay meel sare inaan ganacsi kala galo oo kale dee laygaga taakulayn karayo waa soo dhaweynaya. Laakiin marka koobaad dee wamaa tashaa'uuna illaa insha Allah, wixii Alla keenaa dhaca. Wallaahi dad badan baa i taageeray, kuwa mar dambe anigu waan ka cudur daartay, oday baan ahay oo aad uma isticmaalay miidiyaha. Gabadh la yihahdo Farax ayaan aad u salaamaya runtii oo qayb lixaad ka qaadatay. Farax ayaan Dayax Weer gabadh la yihahdo Farax ayaalaan maray in la yihahdo qiyaastii. Nin Abwaan Halad la yihahdo isna aad iyo aad u qiimo badan, nin la yihahdo Cabdillahi Jiir, nin la yihahdo isna deegaanka ah. Marka aad iyo aad saxaafadaha Soomaalida iyo guud ahaanba deegaankuna runtii si mugul caskoo kale baa isna aad uga qayb qaatay, waan halka salaamayo iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Marka rag badan oo anigii qudhaydu inaan barto iyaga qudhoodu mar waqti gaar qaadanayso ayaa ka qayb qaatay. Marka waa mahadsan yihiin runtii, aad bay mahadsan yihiin.
Mahadsantahay. Waxaan kugu hambaleynayaa ganacsigaaga kooban aad bilowday. Waxaan rajeynayaa inuu sii bulaalo oo sii hana qaado. Waayahay, kaasi wuxuu ahaa ganacsadaha da'da yar ee xabaddan qaraha ah ka bilaabaya ganacsiga, isla markaana hadalhayn badan ay ka dhalisay hal abuurnimadiisa oo xabaddan qaraha kaga bilaabayo ganacsiga. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dhammaan bulshaweynta caasimadda ku naqan waxaan ka codsanaynaa ama aan faranaa in ay garab qabtaan islamarkaana taageeraan ganacsadahan da'da yar ee hamiga sare ka leh in uu soo galo suuqyada ganacsiga.